Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaana iyo mar kale soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta, dhiirigelinta, ku naso, reer dabiib, reer dadaal iyo saaxiibada qaaliga meel kastoo adduunka joogtaan, ku naso waaye. Soo dhawaada, ku nasta. Su-aalo badanaan isku dayayaa inaan ka jawaabo intii aan wax ka kasaayo. Adigana maxaa la yiri? Cilmiga ha lagu dhige, cindiga la kaasho. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, ani Maamowaano waaye, meel dhegeysi waaye. Waxaa ka dhegeysanaysiin wax kheyr la Allaha ka dhigo. Dhoodhoojinta, dhiirigelinta, caafimaadka iyo howlaha haweenka, insha Allah. Qof walba siday wax ka yihiin si kheyr la Allaha uga dhigo. Aamiin, aamiin. Allow sahal amuuraha, allow saqir amuuraha. Soo dhawaada. Cashir waa jiraa qolalka hoose, insha Allah. Member haddaad tahay, sii dhawo. Cashirka caawa jiro waa kaarkii aan soo tuurayay xalay, insha Allah. Adeegaas ka faa'iideyso. Reer UK haddaad tahay, soo dhawaada. Cashiro kalena way noo soo socdaan qeybaha hoose. Intana waxaa usoo socda adeega guud, intaan ka gaaraan riixi doonaa. Soo dhawaada. Howsha waa badan tahay caawo. Maanta habeenaan shaqeeyaa mararka qaar. Inta iga dhageysato, insha Allah, habeenkii fartiimihiina inaan kasoo jawaabaa dhici karto. Soo fartiintaada hadday hufan tahay, hagaagsan tahay, waa kuu soo jawaabaa. Qaas ahaan haddii aad rabto barogaraamka dabiib iyo dadaal, laakiin shuruudaha please si fiican u dhegeyso shuruudaha. Programkaas dadka looma ongolo haddaan shuruudaha lagu baasin. Ila gara sheekada, waayo hadhow inuu kuu sahlanaadaa la rabaa ka adeegashada dabiibka. Soo dhawaada. Programka aan daadiheynayo waa gudaha programka ku naso. Caadadan ka hadlaynaa, hormoonka ka hadlaynaa, caafimaadka ka hadlaynaa iyo walaalaha ka tabanaya cilad riixi waayey, arrinkuna isi sixi waayey. Wax qaldan Ilaahay baa garanayo. Qof bukoo waxaa la yidhi boqole kuu taliday, qof bukoo boqole kuu taliday. Mararka qaarkood halkay baahida naga haysato maba ahaba cuno la-aan iyo nafaqa la-aan iyo maaha, maybe inay tahay farxad la-aan. Farxaddaa nagu yaraa karto, farxaddana limad lama laha. Caadada iyo farxaddana way isku xiran yihiin. Marka caadadaada maxaa laga rabay? Kalarkee laga rabay? Cadadee laga rabay? Ilaa taariikhday ku timaado ayaa meel laga rabay. Bishii hal mar in la helo waaye, 4 isbuuc waaye bishii, hal isbuuc iyadaa iskale, 3 isbuucaa free tahay. Saddexdaas isbuuc xataa free ma tihida, jirkaaga waa inuu ugxaan korin karo. Marka kalarka u hooseeya, maaragteen, ee gaduudka tiqda ah ayaa laga rabay. Waxa kale dhan haddaad aragto ciladaa jirto, kabahaaga gacmaha ku qabsa, raadi ya ubaxa loo yaqaano rose, ya ubaxa roseka la dhaho, kalarkiisoo kale inay lahaato, waa gaduud tiq ah inay ahaato, bilaa xanuun ku timaado iyadoo laaglaagsanayso ama xarakoonayso bishii isbuuc. That's it. Nabraha iyo afqaraarka iyo jir xanuunka iyo mindhicir xanuunka iyo lafa garaaca iyo xanaaqa badan iyo neerfiska iyo jirka guuxa iyo naasa darariska iyo waxaasoo dhan meeheen ya in lagu arko meeheen. Dadaaba xataa ma tago, cillado badanaa lagu arkaa. Raximkay walwaalisaa, bareesharay saartaa, gumaarkaa ku xanuuno, jamaacaa ku dhiba haddaa xaas tahay, taagnaashada, socodka, anytime buuq ugu furi kartaa. Lama rabin. Waxay ahayd inay si qurux badan ku timaado, si qurux badan ku socoto, xilligeedana ku baxdo, abaaw inay lahaato. Marka caadada bilaa abawga ah aan ka hadlaynaa iyo riximka howlgabay oon ugxaan waxtar le meesha ku haynin marka Ilaahay ku dhacday iyo hormoon israacsan. Marka bareesharada maxaa noogu wacan? Soomaali markay yaabtay waxay tiri, inta dhiirigelinta dhegeysato ee ku nasato, Soomaaliya markay yaabtay waxay tiri, hashii hilo badan ka cabtay hilo laga gaaray ma taqaano. Ya marka dadka cunnada waxay ka gaaraan dig ka siinayo amaba baahi isku dilay oo shaaxle waxaa qac ka siinayo, caadadii waxa ku dhacay maxaan ka naqaanaa? Marka dheefta caawa waxay taallaa qolka caado sixista, caadada lagu saxo insha Allah. Caadadu waxay rabtaa relaxation.
Waxay rabtaa cunno fiican, nafaqo fiican, dhir fiican, dhuudhuujin. Laakiin ha isku qaldinina markaa yareed ee wuxuu iska fiicnaayeen keligeed iyo markaa soo weynaatay oo aa wax fiican u baahan tahay. So markaa yareed automatically iyadaa iska saxsaneed, sax? Gaduuday ahayd, on time imaanaysay, xanuun iyo kaar kuguma haynin. Laga yaabo maalin maalin inaad iska yara xanaaqdo ama macmacaan wax u baahato ama dhandhanaan u baahatid ama xoogaa habeen habeen aad fiidka iska seexato. Adhano inaad jirkaaga u fiirsatay in kale iyo intiina jirkooda u fiirsatay in kale. Xoogaa yar waxaa jiro sasaanka is yara babedelo, laakiin waa yareeda, ogow. Laga yaabo inaadan xataa waxaas aadan dan ka gelin, laakiin markii lasoo weynaadaa la xisaabi karaa. Marka ciladahan aadka u fara badan ee caadada iyo ciladaheedii hormoonkeeda laga tabanayo baa ka sheekeynaynaa. Marka gabdhihii waxay keeneen report aad u badan oo ah: shaari baan leeyahay, garka aan timo ku leeyahay ama garka meesha hoosaan timo ku leeyahay, wejigii nabraa iiga soo baxay, si joogtaa infectionka hoose igu kaco, pressure aan ka dareemaa xibinta taranka ama farjiga wax soo riixayaan. That means the whole uterus ayaa pressure dareema ama barar dareemayo. So all the way to the farjiga albaabkiisoo imaanaya, waxaa hilib moodaa soo riixayo. Is part of the caadada. Markaa si fiican u caadooto oo liningka makaanka nadiif noqdo, pressurekaas lama dareemo. Arrimaha kale waa waxa caloosha la xiriiro iyo xagga kale iyo bowelka, baabasiirka banaanka yaalo, calool istaaga. Xataa polycystic ovarian syndrome wuu leeyahay caado baaqato ama caado burqato oo too much ah. Hadday baaqatana waa aragteen calool istaaga, dhabar xanuunka, madax xanuunka, jirka guuxa, naasa dararka, nerveska, ciladahaasoo dhan ay leedahay. Hadday timaaday dhabar fura noqotona waa aragteen, wax oo la ammaanay maaha dhabar furanka ama hemorrhageka. Okay, marka balanceiga caadadaada ama balanceiga hormoonkaaga, Ilaahay baa wax lehe, waa wax u baahan in tartiib loo saxo. Okay, waa wax u baahan in tartiib loo saxo. Hala saxo ma xumee, waa in horta marka hore baaris loo maraa. Midda kale, isku roon ma ruqato. Reerka isfahansan, gabadha iyo ninkeeda isfahansan, gabadha nafteeda fahansan, gabadha qoyskeeda fahansan, gabadha da'deeda fahansan, gabadha nafaqooyinkeeda fahansan, gabadhaasaa guusha dabiibka gaari karto. Dadka markaan ku dhaho "Habri ka raalihow, wadankaa joogtid lama shaqeeyo," dad badidood waxay dhahaan "Haye," waa iska baxaan. Qofkaa laga rabaa inuu naftiisa fahansan yahay programkiisa. Marka dhiirigelinta intaad dhegeysanaysaan, bal adiga daryeelkaaga fahan insha Allah, dhiiggaaga caadada fahan, da-daada intay sii ordaysa fahan. Waayo gabdhaha qaar markuu dhiigga caadada qadka ka baxo ay dhalma dhigto si fiican ma soo noqon karo. Maanta nin 60 sano jiro hadduu isla tacaalo, laga yaabay fertilitygiisa sidii laga rabay inay ugu shaqeyso. Ilaahay baa garanaa qofka intuu cimriga noolaanayo, laakiin asiga waxba kama dhacaan. Laakiin annaga no, 60 wixii ka dambeeya ma noo soo noqonayso. So yeah, so you have to accept it what it is. Marka inaa caadadaada saxato, hormoonkaaga saxato, caafimaadkaaga saxato, waa wax isku wada xiran ilaa quruxdaadii, hanaankaaga, caafimaadkaaga, nafaqadaada, jimicsigaaga, hurdadaada, waxaaga dhan way isku xiran yihiin. Waa silsilad jirka haweenka. Marka mararka qaar waxaa naga maqan waa farxad. Farxad dawo ma leh, dawadeeda waa duco iyo isdeji, waana qaado, isfarxad geli. Weliga Allah wax ku weydiinaa male, ma isku deeqdaa? Hadiyad maysi siisaa? Ma dalbataa? Waa lagula hadlay. Haddaa hadal wax ku qaadanaysid, waxaa lagu yiri dadka qaar garashay leeyihiin, dadka qaarna garaacasho. Haddaa adi farxaddaada qof kale inuu ku farxad geliya aa ka sugaysid, arrinkaaga waa adag yahay. Ha ka sugin. Okay, farxaddaada qof kale ha ka sugin, Ilaahay ka sug. Adiga u xilsaarno. Amba kula midaan ahay, haddaan wax u baahdo farxaddayda ah ama hamigeyga ah ama guriga ugu baahdo ama lafahayga ugu baahdo ama cid kaleba aan la doono, anaa isxilqaama. Hadda waanadan xalay kuuma diyaarin, sax? Way ku jirta inboxka xalay, laakiin ma soo saarin faahfaahinta. Soo xalay ma soo gudbin, laakiin caawaan soo gudbinayaa. Xalay waxaan usoo gudbin mana qornayn, mana haynin waqti, wax kalena waa kaaga shaqeynaya, topicyo kalaa diyaarahayo ka horreeyey. Caaway kuu noqoto soo maha, ama maantay kuu noqoto, xilligaa haleeshoo dhegaysanaysidba adaa. Marka waxaa lagaa rabaa waxa farxadaada ah Ama wax hormoonkaaga, wax caafimaadkaaga, wax horumarkaaga inaa adi u kacdo. Laakiin ogsoonow, adiguna markaad ogolaato waa Ilaahayna ka yeelo. Wax kasta qadarta Alleh ku dhacaan. Qof isku dadaala haddaad aragto, makaa karti fiicno, Ilaahay baa u qadaray. Qof shaqaysana haddaad aragto, kaama karti fiicne, Ilaahay baa u qadaro, siiye risaqaas. Qof ilmaha easy ku dhaldhalaa, uurka ka isku babedelayaan oo ilmo yaryar ceshanaya haddaad aragto, maaha inuu kaa fiican yahay qofka uu kaa caafimaad qabo. Dadka qaar ayagoo ilmo yaryar dhaldhalaya keliyaha infection ka hayaa, riximkay ku dhalaayeen xataa infection ka hayaa, cilladaha iska jirjiro, laakiin ilmihiina way dhalayaan. Ukuntaadi waa kaa dhammaatay dad la dhahaa ilmo dhalooyo. Marka ibni aadan waxba ha ka aaminin, Ilaahay aamin. Haddaadan Ilaahay war Ilaahay, haddaadan wuxuu kuu qoray aadan aaminsanayn ama wixii qadartaada ama siduu xaalka kaa yahay, then ka daba meeraysa dhaqaatiirtii waxay dhaheen yoo xor. Waxay ku dhaheen waxbaa kaa anfacayo. Hormoonkaaga waa halaabaa lagu yiri, ama wuu baaba, ama balancigii lumiyey. At least waa laguu sheegay. Haddaa wax ka qabanaysid, gurigaas aad degaysid waa wasaq haddii lagu dhaho, dhib male, waa iska nadiifinaan waa dhihi kartaa. Wasaq miya ahaa? Iga dhaaf marka, bas waaye, guri wasaqa anima tagaayi waa dhihi kartaa. Xoogaa taagtaagan bilaa cusbaa waa noqon kartaa. Haddii kale waxaa dhihi kartaa, "No problem, what's the damage?" Haddii damagekiisu aad u durugsanaado, waa dhihi kartaa, "Okay, fine, it's too late, gurigaas waxba kama qaban karo, howl badanaa gelayso, albaabo male, daaqado male, nalal male, tubooyin male, dhulka waa caadi, ciid waaye, waxa dhan waaba finish, just darbiyadii baa taagan, korna saqafaa ka saaran." 60 sano markaa jirtid, howlaha fertilityga waa tabtaas oo kale, waxba lagama qaban karo, it's too late, it's too late. Dantaa kuu run sheegayso. Laakiin haddaadan 60 jirin, 50na jirin, ama meelahaas aa jirto, qof walba wuxuu cunoo ciidamiya, waa u kici kartaa. Haddii lagu yidhaha guriga rinji loo rabaa, nadaafadou rabaa, taaseed wax walba way shaqaynayaan. May, taas dhib malahan, anaa iska cadeynaa, nalal qurxanaan ku xiranaya, daahyaan u xiranaa, anaa gurigana nadiifsana, waa dhihi kartaa. Taas waxaa kaaga filan cunnada iyo dawo fiican ee qusayso systemkaaga. Inkastoo nafaqooyinka loo isticmaalay hagaajinta hormoonka, ani YouTube-ka ma keeno qaybtaas, waa shaqa, waa private, qofkii ballansada iska leh. Laakiin inaad cunno fiicanna qaadato, naftaadana ay farxdo, seexatid, jimicsi samaysid, Ilaahay baridid, massage samaysid, kulli waa kuu ogolahay, samayso. Hadal macaan ku hadal, xilli fiican seexo, ducada ha iska baqiilin, suuqa haddaa u baxdo qudaarta badso, jimicsi samee, Ilaahay bari. Intaasaaba laga yaaba inaa wax badan ku heshid. Laakiin haddii ugxaantaadii Allaha kugu siiye la bursado, ama dhuumanka makaankaa xiran lagu dhaho, ama ugxaantaadii waa dhammaato, waa daciif lagu dhaho, ama riximkaaga burooyin badan uu leeyahay lagu dhaho, ama la dhaho endometriosis aa haysataa, PCOS aa haysataa, burobiyooda haysataa, fadhi kuuma yaalla. Bilaa caleeg, dhuuntaada wax uquur, raadso daryeel wacan oo wanaagsan oo dantaada isdardartay kaa dabageeyo. Laakiin haddaad qudaar yar iyo salad yar iyo spinach ku raadido howlo badanoo adagoo isdardaray, then Allaha kuugu sahlo. Weligaaba duca in lagaa baqiila maaha, Allaha kuugu sahlo. You never know, qof walba taagtiisay kula tagtaa. Laakiin ogsoonow markaste waqtiga dumarka waa muhiim. Taas waa aniga idiin dhahaa, dhiray dhir ma tahay iyo nafaqay nafaqa ma tahay maahane, wuxuu waa kala xag jiraan. Hadda cimaarad dheer haddaad aragto, cimaarad waxaa laga yaabaa inay leedahay ground floor, guri hoos loo galaayo, iyo guri levelka la siman, first floor ah oo dhulka la siman, iyo second floor, all the way to the inta floor weya, inta dabaq weya cimaaradda, sax? Marka ciladaha adduunkana waa saas. Gabdhaha qaar caadadooda ka maqan meel dheer ma jirto, dheefay u baahan tahay, kabacdi way si saxa Ilaahay idankiisa. Dadka xanaaqsan xataa qalbigooda aada uma jabno. Qalbiga markuu zaaid u jabo, u jabo, u jabo, qofku waxaa laga yaabaa inuu waasho, inuu isla hadlo, inuu isku buuqo, inuu xataa khafiifo. Dadka qaar markay hadlayaan ayaga isma ogaan karaan. Wiishaa la yiri, takarta korkeeda saaran ma aragtay, ta kale aragtaa. Qaladka dadka kale aad arki kartaa, qaladkaaga ma aragtid. Ma arki karna qaladkeena, Allahana tuso, waxbaan ka qaban lahayn haddaan aragna qaladkeena. So waxaa dhacda dadka qaar uqdad nafsigoo kale, walwalka badan, walbahaarka badan, fikirka badan, xanaaqa badan, hadalkuu bedelaa qofka dhan, balance male, go'aanaduu bedelaa, fudaydyow keenaa, carab fududow keenaa. Ma naqaano. Waxaa jeclaan lahayn halkaan hadalka dhigayna inay wacan tahay. Hadallada waxaa la hadal hay kii wax tarahay, hadal wanaagsan inaan ku hadalno, xigmadda inayna naga lumin, inaan meel dheer wax ka aragno. Waa tii layidhi qofka waxa taagan arki waayo, waxa soo socdana ma arko.
Okay, waxa la raadinaya waa kala muhiim. Okay, qof walba wixiisaa u muhiima. Wadnaha haddii lagaa haayo, wadnahaas inuu caafimaad kuu helaad rabi laheed. Beerka haddii lagaa haayo, ama beer subag qofku lee, beerkaas inuu nadiif kuu noqdaa rabi laheed. Keliyaha haddii lagaa haayo, keliyaha rabi laheed. Soo riximkana sidoo kale, inuu riximkii caafimaad helo, ama xibinta taranka ta dumarka iyo ta raggaba, mid walba inay waa mashiine waxqabadka aynan gebin aan rabi laheed, sooma? Marka soo dhawaada, welcome. Aniga waxyaabaha layga faa'iido kow dhiirigelintaa kamida, taasna waa aniga Ilaahay dartiis free idinkaga dhigay. Ku nasta, waatanaya, ku nasta insha Allah. Dhanka kalena dheeftaa laga bartaa, wixii kuu soo galaba baro, hadday ku qusaysane ku dhaqaaq. Programkeena privateka dheeftaa laga bartaa, saad u gadato waxaad u bogtay ee caafimaadkaaga quseeyo ama caadadaada quseeyo, saa u raadsatid insha Allah. Adduunkana nafaqo way ka buuxdaa, waa bandar qofkii gadan karaayo. Qofkaan gadan karinne waxaa la bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaaye. Allaha wax kaloo kaga maaranto ku siiyo, aamiin. Muraadyadana Allahaba sahlaba. Xataa haddaad tujaar tahay, aamiin yaa Rabbi, oo dhaqaalo ah haysato, still intaa wax raadinaynaan ka caajisnaa. Dad badan oo daqli haystaa jooga programka, sometimes kursigay ku fariistaana $50,000 ku dhow. $50,000 waa kursi, hal kursi oo hal qof ku fariisto baa $50,000 laaclaacay. So dadkaas dhaqaale way hayaan, dhaqaale kuma xirno. Dadka dhaqaalahaas kursiga ku fariisanaya $50,000 u yahay, waxay gadanayaan dhaqaalo oo wax oo nafaqo oo shilimaada oo jajaba, because dantoodiyaa keentay. Dantaada jilbaha dhulkay kuu dhigaysaa. Maanta haddaa milyoneer tahay, ilmana aadan haysanin, milyanka waxba kuu sheegi maa. Ilmo Ilaahay ku siiyaa wax walba kaaga fiican. Yes, dhaqaalaha waa u muhiim cid walbe, laakiin haddii waxa muhiimadaada ay tahay inaa ilmo dhasho tahay, lagu yiri ukuntaada waxba kuma dhali kartid, ukun kale maahane. Taasna haddaa qof islaama tahay xaaraanay kaa tahay, xaggeed la aadi ukuntaada fuundada ah amaba joojisay korriimada? Waa inaad dantaada raalli ku noqoto. Taas waa idiin dhahaa, intaa ku nasa dhegaysanaysiin ama programka gudihiisa ku jir oo cashirkii iyo programkiiba aan isku kaa agdhigo, ama banaanka ka taagnow, YouTube ka taagnow, dantaada waa inaad u xusul duubataa, waa inaad xasil u noqotaa. Ilaahayna ha kaa dhigo. Mana awoodi kartid waqti ku lumi fudayd, xanaaq, degdeg, quuriwaa, meeraysi, waxaasoo dhan daawo male. Maama waana waa meeraystaa, waxna waa rabaa, waxna ma quuro. Habaryaree macaanay, ii sheegi kartaa nafaqooyinka qofka xasilka ka dhigo? Adduunka ma taalo. Ama waana wax ku qaado, ama afkaaga waxsan Allaha ka keenay ducayso: Ilaahow wax igarasiidho, Ilaahow dantayda igarasiidheh, kadibna waanada wax ku qaado. Khalaas, daawo loo qaato waa quuri waaye ama buqaylnimo ay haysee, seen buqaylnimo kaga dhex baxaa ma jirto. Burooyin maa jiro? Haa, u ogolow hal waddada loo maro mar dabiib iyo dadaal waddaa loo maraa. Waddada loo marana koo waa duco, laba waa daryeel aad daacad u tahay dabiibkaaga. Meeqaa joogta dhehayso 6dii sanoo lasoo dhaafay waa ku dhegaysanaya, 7dii sanoo lasoo dhaafay waa ku dhegaysanaya, maalintaa kuu imaanaya dhiigaan bahaystayba, caadada marmaraan arkayay, maalintan kow soo galay 2016 ilaa iyo hadda isku si un baan ahay. Anaa xoogaa soo weynaado, maybe hadaladeyda isyara babedelo, codkayga cuslaada maahane, isla sidii aan kuu waaninay oon ku dhahay u kac danahaaga, isi soo baar, Ilaahay bari, sadaqo la bax, dheefta Soomaaliyeed ka leexo, at least xilligaanaa dan leedahay ka leexo. Maanta hadduu Ilaahay ilmo isku nuuga iskugu kaaxixijiyo, u noqo sabaayo dubo, u noqo xabadkayga kasoo tuuro, u noqo sanuunad samayso ama suqaar samayso, u noqo cunto Soomaali dhadhami, ilaahuma maqaayadna ka dalbatid. Xoogaa danteena waa gaarnay. Maalin maalin koob qaxwaa qac ka sii haddaa rabtid, because ilmo yaryaraa korsanaysaa, maalin maalin ku tuuro. Laakiin ilmihii xataa waa in caafimaad lagu korsado. Muu baahnad adoo afar shan ciyaaloo yaryara kala korinayo inaa beer subag lugta la taagtaa ama keliyaha ku fariistaan, muu baahnid. Ilaahay cimri dheer oo cibaado iyo caafimaad leba hana siiyo, laakiin caafimaadka hadda la rabo in ilmo lagu dhalo ayaa haddana la rabaa in ilmihii lagu koriyo. Ma tahay saas mase maaha, haddaan been la isku sheegaynin? Okay, marka ku nasadaan waxaan ugu talagalay walaalaha riixi waayey programkooda, ama caadeyn waayey, ama caafimaadka riixi waayey. Armay tahay Hashii hilo badan ka cabtaaliya hilo laga gaaray mataqaanee. Xaggaaga amay tahay, adiga xaggaaga amay tahoodan adigu daacad aadan ahayn. Alla ilaah, waa dhihi kartaa dheefta adduunka meel laga gata ma aqaano, laakiin caafimaadkayga diyaaraanu aha, Ilaahay baa wax lehe. Waa dhihi kartaa aniga daqligaa i reebay, labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn, Ilaaha weyna waaxide. Waa dhihi kartaa Xaaji Macow qudure oo qorya lacagaa i qaboon xabba ii ogoleyn, aniguna dhaqaale i kaafiya ma hayo. Sir haween lama salgaaro. Waa markaan ku leeyahay, Alla qudaarta uun cun, sokorta cawda u jar, maraq digaaga cawda u jar, xanaaqa ka aamus, af daboolan dahab asoo qayqaylina xataa ka aamus, fiidka seexo, cibaadada badso, gurigaaga dhexdiisa kolaad marmarta xataa jimicsi sameey. 100 jimicsiyaa jirto gym loo aadin oo guriga dhexdiisa lagu suubiyo oo dhididkii madaxaada ka imaada lugahaada geynayo. Qalbigaagana Ilaahay baa daalacana, reasonka ilmaha u rabta Ilaahay baa garanaa, adaa garanaa. Wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Meeqaa meeshaan dhegaysigay ka dhegaysatay, ka faa'iidaysatay oo wax ka bedeshay caafimaadkooda? Qof walba inaan la shaqeeya qasab maaha. Qofkay u gaarta le ani la shaqayn karaa, iyo dadka busyga iyo dadka jecel in loo adeego la baro. Gacanta iga qabo, waxlee moobeelkayga igu soo rid. Dadka qaar ayaga isdabari karo. Inaa isdabartidna anigu waa jeclahay. Hore waxaa loo yiri quraansha aruurta bulac waa jiidi kartaa. Haddaad maskax aruursato ood aqli uruursato, bulac waa jiidi kartaa abaay. Midda kale, dantaada raalli ku noqoy ku tir Soomaali. Ani waa kuwaaniya, okay, mahmaahyada xataa waa kuu soo aruuriyey. Dantaada raalli ku noqo. Maxay ku tiri Soomaali? Ha ka dayrina noloshaa diriska la taha lagu yiri. I don't know noloshaa ku nooshahay. Hadday noloshaada maanta xoogaa aad u hooseyso, maalin waxaad soo dhigataa weelka wax lagu rito, maacuunka ya sida dhaladaas oo kale soo gado, dhalooyin waaweyn oo hal liitar qaado, soo qaado. Maalinta dambe timirti soo gado, ku rido. Lowsyadii hal hal u soo gado, marba lows soo gado, ku rido. Suuqa markaa u baxdid, Ilaahay idankiisa, bambeelma hadday soo go'do ka faa'iidayso, miirmiiro maalmahaas. Waxa suuqaaga soo go'ay, saytuun maa noo soo go'ay, canuuni maa noo soo go'ay, caad maa noo soo go'ay, qara maa noo soo go'ay. Cuntada seasonka ku go'do ya bocor macaanka iyo kasaabaha iyo soo ururso, cun, Ilaahayna bari. Tusbaxa dhuuntaa kuu surnaado, bixi bas markaa musqul gelaysid, inta kale dhuuntaa kuu surnaado, tasbiixso, Ilaahay bari, wardiga Alla badi, ducada badso, sadaqayso, kolaa carabkaaga sadaqaysato. Lecturekan hadda ani waa ii sadaqo, waanadaanaan ku waanina. Ilaahay ha iiga qabto sharta, oo xasadka ha iiga qabto, oo xanuunaadka ha iiga qabto, oo reerka ha iigu xifdiyo, oo waalidkayga dhinta ha ugu naxariisto, oo waalidkayga nool ha iigu xifdiyo, muraadyada Allah ha iigu sahlo. Waa kugu sadaqaysta, aadna wax sadaqayso. Maama waana seetahay, waa ku salaama hadday tiri, xataa igu sadaqayso. Haa, love yar haddaa commentka ku dhijisid, lovekaas yar ha sadaqa iyo dheh. Laga yaaba intaas yar iga farxinaysa loveka soo dhigtay. Ilaahay inuu muraadadaada kuugu sahlo. Noqo baari, Allaha kuugu sahlo, Allaha kuugu saqire. Okay, gabdhaha dhahayo hormoonkayga waa sixi waaye, hormoonaadan shaqo ka dhiganin, ama caadadeeda waa sixi waaye, ama ugxaanteeda waa kori waaye dhahay, waa kori waaye yiri. Ka raaliahada Soomaaliga hadduu iska kee raacraaco. Howlaadan adiga shaqo ka dhiganin oo aadan wax u ogolaanin, waxay noqotaba, qosol yar, hurdo yar, socod yar, nafaqo yar, xaataa niyeysi. Yaa yaqaana niyadda goorka hawada goorkay furan tahay samada? Yaa yaqaano? Xilliyo special ahaa jiro, okay, saacado la ammaanayaa jiro. Ilaahay markasta bari. Saacaday samada furan tahay Ilaahay baa garanaa. Soomaali duceysanaysa maaragta oo dhahayso oo qof lagu dhex jiro Ilaahay baa ogay, ii soo duceeya. Ducada way shaqaysaa. Allah kuu aqbalo, tii soo duxdana Allah kaaga dhigo, aamiin. Marka masajaan dhegeysta lale, waan wareeray, waan wareeray, hormoonkayga waan ku wareeray, sidii caadadeeda u wareerta hormoonkayga u wareeray, aniga dhanaa wareeray. Fadlan fahan, dadku waa kala sitaan. Qof asaan waxba isku ogolayn, qofna amarka Ilaahay waxbaba ma haayo. Dhiirigelintan labadaba waa anfacee, labadaba way idin anfacee. Waxay anfacaysaa dadka wax haysto haddana wax u hagaagin. Taas waxay kuu sheegay Ilaahay waxba kuuma waayin, Ilaahayna wax ma waayin. Ilaahay mataano maahane afar afaroo kuu gunti karaa, toddoba ciyaalaa uurkaaga lagu sheegi karaa. Dhakhaatiirta intay shiraan waxay ku dhihi karaan ilmaha raximkaada ku beeran ma ku wada jiri karaan, jirkaaga ma kori karo, ama kulligood waa aragnaa wada korooyaan, shan wiil iyo laba gabdhood kugu jiro, maxaan ku irahdaa, caafimaaday wada qabaan, meel fiicanay ku rakiban yihiin, saddexna meelay ku jirtaa, saddexna meelay ku jirtaa. Yaa Midna meeluu fadhiyaa. Yaab, aan may toddoba cunug igu jirtaa, aan may lix cunug igu jirtaa. Maalin kasta gabadhaa tiraa adduunka afar dhanaa, saddex dhanaa, oo aadan wax daawa u qaadan oo wax dhakhtara kaa caawino, Ilaahay kaa caawiyey, way dhici kartaa. Marka yaa waay, laakiin qofka Ilaahay ku aqoonsado, hadduu gabar dhalo, hadduu wiil dhalo, hadduu canug xanuunsan dhalo, hadduu dhali waayo, hadduu dilmo, ilaa iyo gabdhaha dhahaya anigu waa iska soo taaganahay, bisha waa dhalataa, waa dhammaataa, dhiig melihi, dhiigayga meeloo ka baxay ma aqaano, maamo waano dhiigayga intoo ka baxay, I don't know, habar yar. Laakiin waddada loo maro waa duco dabadeed daryeel. Waddada loo maro, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr, qof walba uu dhiiga ka maqan yahay, waddada loo maro waxaa waaye duco dabadeed waa daryeel. Marka haddii aad tahay member, soo fiiri qolalka hoose insha Allah. Amuurtana khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Amba kula midaanahay, dadku waa kala sitaan, farxadda u kala qiyaasan, cimriga u kala qiyaasan, risiqa u kala qiyaasan, calafka u kala qiyaasan, owlaadda u kala qiyaasan, waxay helayaan oo dhana u kala qiyaasan. Dadka qaar waxay rabaan oo dhan Ilaahay baa fadhigooda ugu keeno, dadka qaarna waa inay raadiyaan. Marka waxa kugu habboon waxay tahay waxaa raadinaysidna inaa u ducaysatid, waxa fadhigaada kugu yimidna Ilaahay inaa ugu xamdidid oo ugu shukridid, because Ilaaha kuu saqiray. Waxaa jira dad maanta lacag kaste aan ku helayn dabeecad macaan. Laga yaaba adigana inaa barkan tahay ood baariya tahay oo Ilaahay kuu buuxbuuxiyey qalbi nadiifa oo qalbi saliima, kelmadda afkaada kasoo baxayso ay macaan tahay, ay wanaag tahay, oo intii dhimatay intii noolba aa u ducaynaysid, adna aad ducaysanaysid. Waxaa halaysa maleh, qalbigaaga nadiif waay, xag Rabbi ay ka qornaatay, howlaha adkaaday, adoon waxba halaynin bay nolosha iska adag tahay. Marka isla tacaalka sii labalaab, saaxiib, isla tacaalka sii labalaab, ducada sii labalaab, Ilaahay kuma moogo. Ahe, qof walbana wuxuu cunoo ciidamiyaha la dhahay. Maalinaana ammaanin male waxaa dhulka Ilaahay ka soo baxay. Wixinbaa sii kala xag jiro, sii kala xag jiro, qof walba qayb kasii qusaysa maahane. Brograamka gudihiisa gabadha fadhido, channelkana waa fadhidaa. Inta waxay ka dhageysatay xagga ka dhagaysataa. Qof walbana baahidiisii soo usoo bandhigaba. Hormoonku waa signal, okay? Wax hadda la arki karo, la taabo kara maaha. Goorkuu hagaagana waa ka shaqaynayo oo dhiigu saxmaayo, ugxaantu diyaar tahay, howluhu israaceen. Haddaa rabti inaan kaa dabageeyo sir haween, waa signal, okay? Waa signal. Korontadaada maanta hadday danto zam ay leedahay hal mar, soo ma? Hormoonkuna waa saas. Garaamaad fiican haddaadan la imaanin oo nafaqo iyo farxad iyo qalbi degan iyo howlo israacsan, zam uu leeyahay. Markaas waa marka dhiigga gas kuu goynaa bil, gas kuu goynaa labo, caadadii iyo hormoonkii iyo ugxaantii wixii dhan israacayaan. Sometimes gabdhuhu waxay dareemaan ayagoon waxba meesha ku haynin, ayagoo xoogaa sinuhuba ay liqliqanayaan. Kac markaas tirahdaba culays, socod badan ma lihid, taagnaasho badan ma lihid, iya umaanigiyaa saana haahe. Meeqaad ku waday ood ku waday ood ku waday daryeel la'aan? Sir haween lama sargaaraa la dhahay. Albaabka hadday ka dhammaata saliidda muxuu sameeyaa? Qii, qofkii sii gala waa maqle, quu, qofkii kasoo baxa waa maqle, ila garo. Ugxaantana saas waaye. Marka hore waxay yareynaysaa caadada ama waxay daciifinaysaa caadada, marka dambe waxay yareynaysaa dhaladhalada, marka dambe wax signalaba ma jiro, no ugxaan. Haddii lagu baaro waxaa lagu leeyahay kabiib, because ugxaanta waxay ku jirtaa hogagay ku jirtaa, hogag follicle la dhahaa. Hogagaas haddaadan wax la imaanin, then ma korayso. Hadda roobku markuu do-o dhulka biyaa yaalla, sooma? Laakiin roob haddoona imaanin, biyaha dhulka yaalla maxay tahay? Nafaqa markaa cuntaa ugxaan kori kartaa. Saasu fahan, Ilaahay idankiisa insha Allah. Nafaqa markaa cunto, raximkan daxalaystee burooyinkii waxaa la isnadiifi karaa. Haddaadan cunin weligaa waa wadanee burada. Waxay un baaba'ee markii hormoonkii la rabay inuu isa saxo qadka ka wada baxo. Proper menopause markaa gashid, markaas iyadaa shuuqayso, because wax dambe hadda hee hormono meesha yaalla mala sama. Meesha dhan waa laga tanasula. Yaa tubo u baahan, yaa rixim u baahan? Nothing. Waa hooyo iska socoto danaheeda caadiga gudanaysaa noqonaysaa. Marka saasuu fahma, soo dhawaada, welcome. Channelka horta waxa laga dhageysta waa dhiirigelin, laakiin wuxuu anfacaa qofkii qaadanayo. Hadal qofkii qaata iska leh, dhiirigelin qofkii qaata iska leh. Soomaaliya waxay tiri: "Tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo."
Tala waa tii Ilaahay. Marka taladu waa information, saasay kugu soo yaacayada dhaha babababababa. Mid xunna waa qaadan kartaa, mid fiicanna waa qaadan kartaa, laakiin talada fiican waxay tahay tala waa tii Ilaahay, tan adiga ku anfacdo, dheeftaada, farxadaada, quruxdaada, horumarkaada, kaydkaaga, waxyaabahaagaas. Ingiriis maaha mahaya wuxuu yidhi, "Don't put all your eggs in one basket." Ukumahaaga dhan hal meel ha ku ridin, hal meel lee talaha ka qaadan. Haddaa maanta dhakhtar u tagto, bacrimis ku siiyo ood nab isku siiso, kaaga sii dara, ka waran? Because wixii ma aqri kartid. Aqri, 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 aqri. Aqriska waa sunno. Qofka islaamka inuu wax aqriyo waa u muhiim. Aqri. Aqriska wuxuu kaa caawinaa inaad wax fahantid. Bacrimis ka fogow, chemical ka fogow, cunto aan faa'iido lahayn ka fogow. Intaa ka fogaa kartid, Allaha kaa fogee, ka fogow oo Allah naga wada fogeeya dhammaanteenba. Ilaa wixii waa wax loo siman yahay. Anima hadda ku dhihi karo kofee maxaa la dhahaa? Kofee aan aqaanaa waa may. In fact waa aqaanaa, waana cabay. Baastii suugo ma maxaa la dhahaa? Ma aqaano. Mis yeelyeeli karaa? No. Keeg maxaa la dhahaa? Gacanteedaan ku dubi jiray. Maxaa uga fogaaday? Bas faa'iidihii ma laha. Maanta qofkii ku dhaho qudaar laysku jarjarto ka fogow, qofkaas waa xasad. Laakiin qofkii ku dhaho keeg iyo sonkor iyo waxaa ka fogow, qofkaas waa xabiib. Kala baro marka cadowgaaga iyo xabiibkaada kala baro. Hakadkii adduunkana soo kala dhexgalay. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Ka raali lahaada hakadka markuuna soo kala dhexgalo, ma jecli. Marka igu qaata qalalafaana ila socotay, sidoo kale igu qaata. Marka haddaan programkeena usoo noqono, horta gabdhaha oon halkii kasii wadano, programkeena wuxuu ahaa gabdhaha caafimaadka uu ku adkaaday ama arrimaha fertilityga ku adkaatay ama caadeynta ku adkaatay. Caadeynta waqti ha loo ogolaado. 10kii sano cimrigaagaa layiri sanadaa la rabaa sixista hormoonka. Sanadkaasna waa 365 maalmood, 12 bilood, bishina waa 4 isbuuc, 30 maalmood. Maalin walba waa u muhiim sixista hormoonkaaga. Maalin walba waa u muhiim, waayo arrinkaaga ama qofka arrinkiisa waa dumarka, waa markii la dhaho, raggana sidoo kale waaye, waqti inay siiyaan waaye caafimaadka isdardaray. Laakiin muhiimaddu dumarkay aada ugu fooraartaa. Da-duna waa u muhiim. Gabarba gabadha kale ka da-yar tahay, howlaheeda waa la sixi karaa. Qofba qofka kale ka da-roon yahayna wuxuu usii durgayaa dhanka howlgabka. Howlgabkuna easy ma looga soo noqon karo, waa qiyaasi kartaa sooma? Maanta adigoo 60 sano gaaray 20 jir lagaama dhigi karo. Waa inaad ku qaadataa caafimaadkaaga halka uu tegay. Gabowgana maskaxdaa laga gaboobaa, waa la aqli yareeyaa. Jirkaa laga gaboobaa oo waata waayeelka iyo dhallaanka isku ooga ahayn ama isku kor ahayn. Waxqabadka signalka hormoonkana waa same. Gabar yaroo 20 jiro siday ugxaanteeda u shaqayso, gabar 40 jiro uma shaqayso. Laakiin iyadana waxaa la yidhi ha quusaninoo qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Marka dabiibka halkaasuu kasoo galaa, danahaaga, cunadaada iyo danahaaga dhan inaa bedeshid waayo, kuna bedeshid wax fiican oo waxtarkuu leh. Hakadka maanta waa isdaba yaalaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Marka igu qaata hakadyada, dhinacaan maamka ahay, dhinacna adikaa maam idii kaga ahay. Yaa intay dhegaysato hakadyada igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Marka qof walba wuxuu horta cuno ciidamiyaa. Gabowga iyo hormoonka isqalqaliyey ama caafimaadka itixaanaadmay, kulli waa wax iska jiro, xaal adduunyo, isla tacaal wanaagsan. Dadka marka niyaddu way fiican tahay, lacag laguma helo niyadda. Niyad sami lacag laguma helo. Maanta dawadaana niyad sami loo qaataa adduunka kama shaqeyso. Soo marka lagu dhago ugxaantii aa beebiga ku dhali lahayd ama Ilaahay ha kaaga guntee kuu noqon lahayd, ama cararayaasha xaajigaaga lagu dhago aynan cararaynin ama ukunta jabsan karin ama abnormal yihiin, waa marka lagaa raba inaa fikirtid. Oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa haa la dhahay. Inta dhiirigelinta ku nasatee dhegaysato. Waxaa jira dad hadda ka hor isla tacaalay, u shaqayn waayey, u soo noqday, u shaqayn weysay, u soo noqday, aakhirkii u shaqaysay. Maxay markii hore ugu shaqayn weysay? Kow, ma qornayn. Labo, adba daacad ma ahayn. Qofka inuu runtu isku sheego way fiican tahay. Dabiibkaaga waa inaad daacad u noqotaa.
Marka lagu yidhaha waxaasaa kuu roon samayso, waa inaad samayn kartaa. Sababta aa u samaynaysid, baahida loo qabana waa inaad fahantaa. Maanta haddaad shaqo tagayso, lagu yidhaha bilaa kaba guriga ka bax, aqligaa diida. Caafimaadka tarankaagana waa same. Hal nafaqa hadday kaa yar tahay, waa u gaasiraysaa. Waa aragteen, waxaa isdardaro hormoonkaas dardaro, caadadaas dardarto, ugxaantaas dardarto, dareenkaas dardaro. Qofka dhan asigoo qof dhaqmaada ayuu qallayl noqdaa. Kor haddii lagaa fiiriyana, caafimaadkaaga guud waa dhag, quruxdaadii hanaankaaga shantii boodaa ka mid tahay. Gudaha haddii lagaa baarane, laga yaaba inuu prolactinkaada kacsan yahay, laga yaaba inuu AMH-kaaga low yahay, laga yaaba FSH-kaaga inuu high yahay, thyroidkaaga inuu T3-gaaga T4-kaaga isdaba marsan yahay, liningka makaanka inuu shaqaynaynin, caadoonaynin, tubooyinka inay daxali wasaq haystaan, ugxaanta folliclekeeda, ovumka inuu yar yahay. Marka way badan tahay. Haddii loo sii dhaadhaci caafimaadka, waxaa laga yaabaa beerka in subag lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa macaan in la leeyahay, dhiigkar in la leeyahay, caloosha in bacteria lagu haysto, pH-ka caloosha samaysnayn, body fatkaaga inuunan hagaagsanayn oo BMI-gaaga ama indexkaaga inuunan hagaagsanayn, intaa hookiila inay siyaado kugu tahay, si un in loo wareersan yahay. Haddana markii qalbiga loo dhaadhaco, qaybtan moralka inuuna hagaagsanayn, in lagu damqay, in lagaa oohiyey, in lagaa nixiyey, in lagula guursaday, in waxoole laguu diiday, in aan dan lagaa lahayn, inaan xataa fertilityga inaan lagugu soo hadal qaadin. Sheekadan naftirkeeda see tahay, waa sidaa la dhahay. Dhiirigelintan caafimaadkaaga laga sheekeynayo, ama wax ka qabo ama wax ka qabanin, waxqabadka de Ilaahay baa leh. Ama u kac ama ha u kicin, talada qaado ama ha qaadanin, bal in laga sheekeeyo fertilitygii oo sheekooyinka fertilityga aad dhegaysatid xataa waa wax dhan. Ka waran nation dhan ama wadan dhan oo intaa hoo milyan ah oon hal qofna una ka hadlaynin ciladahan ama wax halaba aan loo haynin? Inkastoo la yidhi Alla wata wehelo ma baahno, qof islaama aad tahay oo anytime intaad ducaysatid ducadaada Ilaahay kugu sii karo khayr, laakiin waxaa la rabaa inaad fikirtid, soo ma? In la fikiraa loo baahan yahay. Marka dadkoo dhan ma ogaan karaan baahidaada, dadkoo dhan ma ogaan karaan farxadaada, dadkuna maba ogo, walaa adiga walaa qof kale ma ogo waxaa calaf u leedahay. Ilaahay unbaa og. Maxaase la rabaa? Inaa Ilaahay weydiisatid calaf khayr qabo, owlaad khayr qabto, sooj khayr qabo. Hadduu kuu joogana mid khayr qaba Alla kaaga dhigo, haddaadan haysanay Ilaahay inuu mid khayr qabo ku siiyo. Ummaddii way xumaatay, caayaa kasoo horeyso, kadeedaa kasoo horeeyo, xaasinnimaa kasoo horeyso. Runta haddaa idiin sheego, dad badan iskuma xirxiro. Waa gaabtay, gadaalaa u gurtay, u gurtay, u gurtay. Qofka qof kugu dhow hadduu nacab dhitaysane meel soo fadhiyo kugu noqon karo, then maxaan u baahanahay? In laygula dhaqmo maa u baahanahay? Actionkii doqonta usha agteeda ku dhufaa layidhi, hadday garan weysana dhakada ka saar. Dadka qaar haddaadan ka fogaanin waa kaaga dhabeynayaan, dhibaatada dhakadaaday saarayaan. Ka fogaada dadka. Qofka qofkii fiican, dadka qofkii fiican ka qaado. Soo laguma dhihin hadal hay kii wax taraa hay, dadkana raac kii wax taraa raac. Weligaana ogsoonow, dadka xataa isku kaa korbedeli karaan. Qof hadda fiicanaa kaa xumaan karo, qof xumaayaa kuu fiicnaan karo. Adduunya waaba saasbo, harka labadiisa gelin waayo. Maxaa kuu soo haray? Dhakhtar. Dhakhtarka waa adeege. Okay, ha ka nixin sida akhbaarta jirkaagu tahay. Maanta qof hadduu dhakhtarka tago oo lagu yiraahdo macaanaa qabtaa, inaa qaracantid. Sheekadii Soomaaliyada waxay ahayd dhurwaynin yeelaa waa yahay. Bariis, baasto, sabaayad, xalwo, adduunya ebedkaa rig isku siinaysa, weligaana adoon iska nadiifin, oon u marin jacuzzi, oo u marin sauna, oon u marin steam, oon u dabaalanin bad, oon u fuulin buur, oon u sameynin fasting. Ramadaanka 30-ka maalmoodoo Ramadaanka ah oo waajibkaa la soomeynaayo, maalin kale iyadoo la soomaa yaa arkay oo fasting sameynayo ama soon sameynayo? Yaa arkay? Ma sameyneyno. Koobka shaaxa subaxii cabna inaa bedelna ma rabno. Hadhow waxaa leenahay soo macaani igu dhacay, ani gabar yaraanahay, da-deydoo kale cholesterol ma ku dhacdaa? Animaa waayeela markuu cholesterol igu dhacaa saacadda inkaartaa maxaa waaye? Dhinaca kale ka wareegana sabaayadii hilib adduunya rig isku siinay. Gaalka dilay tiri Soomaali gartiisa sii. Jirkan waxaa ku gurtay adaa garanayo, waa lagu dhegan yahay. Marka howlaha isdardaray waxbaa keenay, amarka Ilaahay ku dhacday.
Qalbiga hadduu wax ka qaldan yihiin, xanaaqa, neerfiska, ilowshada, uqdad nafsiga, xaasinimada, bukhaylnimada, maaragtay, lafta jecli, ludda jeclida, iswaalwaalka, hadal degdegta, qaabdarrada, waxaasoo dhan abaabulay rabeen, maamuusay rabeen, tarbiyaday rabeen, kala aqoolay rabeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii la dhaho muujada qalbigaan galaynaa, hee, nin raga inta lagu soo dhagaala leeya saa u hadlaysid, okay maaha. Macadalaa qof dumaro iska maskiina. Ilaahu afkeenna waxsan ka keen, adduunyadaana garashadeedii garaadkeeda Ilaahu waasac nooga dhig. Inta dhiirigelinta ku nasato waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa idinka codsanaya inaa programka like saartaan si insha Allah dad kalena ay u daawadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa lecture juhdi iyo waqtiyaan geliyey. Xalay qabyo ahaa, waa riixi waaye, caawa idiin soo riixay, ku nasta insha Allah. Maxaa idiin soo haray? Caafimaadka. Qayb walba waa mawjad, cilad kastana waa in lala tacaalo, caafimaadka dhanna lagala tacaalo, iyadana gaar loola tacaalo. Maaha caqli, maaha inaad tirahdid macaanaan qabaa, hal kaniiniyaanu qaataa, tayroodaan qabaa, daawaanu qaataa, calool istaagaan qabaa, saan yeela ma aqaana, hadda baabasiireeba igu noqotaybo, marmaraan xoogaa caloosha bixiya. Wixii dhanba inaad ka dhigto qub iyo qac, qub iyo qac, dhibkiisa le aloo imooti. Waa inaad jirka dhan ka nadiifidaa. Qaybta qaluubta xoogaa ugu daranoo badi daawo lahayn, daawadeeda la helay oo Ilaahay noogu deeqay waa duco. Qofba qofka kale uu ka duco badan yahay, uu ka sabar badan yahay, uu ka cafis badan yahay, qaluubtiisa waa nadiif. Qaluubta markay halaysan tahayne jirka kale ma shaqeeyo. Wax cad oo lasoo ogaada waa qofba qofka kale intuu ka maqsuudsan yahay wax badanaa u shaqeeyo. Waaba lasoo ogaadayba. Marka Ilaahaygii ku uuntay waa inaa u xamdidaa, u shukridaa, gratitude waa inaad dareentaa. Okay, jizaarka meel dheer ma gaaro, maba aflaxaba xasadka, waad ogtihiin. Qof caadiyahoo cunaahoo caboo shantiisa waqti dukanaa Ilaahiisa ku xirana xasadaa taa lama dhihi karo, ducaa iska xasadaa lama dhihi karo, dadkaa ka xasadaa lama dhihi karo, lama dhihi karo. Qofku waa qaracma, naftu eedda ma ongolo. Okay, laakiin waxaa lagu socdaa maamuus adduunkan. Maamuuskaas maamuus kheyr qaba Allah nooga dhiga. Mideeda kale, waxaadan haynina ma dhiibi kartid. Adiga wuxuu Ilaahay kuu dhiiba laa dhiibi kartaa. Anigu hadda waana Ilaahay wax iga garasiiye, waa aniga ku waaniyo. Haddaan waanadii xasdo, ima maqasheen, imana aragteen. Meeqaa dhaqaatiiroo Soomaaliyeed ma malaynaysaa ayagoo caafimaadka kaala hadlaya inaad aragto? Inta bilyan oo dad adduunka lagu joogo ma wada hadlaan, waxay yaqaanaanna ma wada dhiibaan. Ganacsado meel soo fadhiyo oo intuu daqli haysta ka hadlaayo oo dadka sidii daqli loo sameeya baraya, weligaa ma aragta adi? Maya. Meeqa milyan oo wadaadaa jirto aayadaha Ilaahay garasiiyey maanta ku mutaysteen level wadaadnimona si toosa kuuma barayaan. Laga yaaba inay kuu muxaadireeyaan, iska baxaan. Adaa marka lagaa rabaa inaad Ilaahay cidu kaama xigtee Ilaahay wax weydiisato. Haddaad ummadda ka heshana inaad tiraahdo alxamdulilah. Ma maalin walbaa heshaa? See tahay oo see tahay, kelmadda see tahay waa 3 second. See tahay? Alxamdulilah, waa fiicana, waa waajibka soma. See tahay xataa laguma siinaayo, naftirkeeda waa sad dhan. 3 second, 2 second, 1 second, see tahay qofna kuma siinaayo. Macadalaa qof saacado niyadda kuu dhisay lama hele. Soo duceeya anna Ilaahay inuu i xifdiyo, ummad anigoo kalaana Ilaahay idiin sahlo, adinkana Ilaahay idin xifdiyo, albaabada khayrkana Ilaahay idiin furo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Marka hanixina idin dhahaa mar kaste, I know waa la naxaa, laakiin ha nixinina haddii ugxaantaada lagu dhago. Ugxaanta waxay u baahan tahay wax lagu koriyo, meel hoo u baahanay tiri Soomaali hadal kama taro wax. Waxna waa laga daynaa oo waa wixii damqaayay, waxna waa loo doonaa. Gabdhaha kusoo qoraayo commentka ama intay la soo xiriira dhahayo, "Maamo, maxaa u roon?" Ducaa u roon, qudaaraa u roon, dawo quality lahood gadataa u roon. Midda kale, ukunta hadday diyaar tahay oo xaajigaaga cararayaashiisa aynan cararaynin ama ayna faa'iido badan lahayn, ka waran? Maxaa sameynaya? Aragtay maxaad kaga qaadi aragtida? Soo baar. Ma cararayaan haddii lagu dhaho, ama cadadii laga rabay maaha haddii lagu dhaho, dan waa inaad reerka isku tacbo. Waxaad u shaqaysatay inaad ka noolaato, sooma? Ilaahayna barido, dhaqaalahaadana ka noolaato. Dheefaa loo baahan yahay, farxadaa loo baahan yahay.
Ilaahay idankiisa, insha Allah. Isla joogaa loo baahan yahay. Ninkaaga ka warow guriga soo seexda bas, cararaayo shaqo, maqaayad, meeluun, masaajid, saaxiib haadaayo uun. Habeenkii markuu daalana guriga jiif u imaanayo. Ciladaa ku haysata, gabar yahay. Haa, la hadal. Ragga nasiinada way u fiican tahay, hadalka macaana u fiican, cunada fiicana u fiican, dawada fiicana u fiican. Sidee adiga kuugu fiican tahay? Waa aragteen waddada nasiinada aan u marno, relaxationka u marno. Qaarkiin waa aragteen. Waxaan dareemaa kibir, ay tiri gabar reer dabiiba. Markaan dhahay saas samee, saas samee, saas samee, oon adeegyada siiyey, waxay tiri inaan kibraaya u malaynayaa. Yes, qalbigaaga qayb ka mida dadkaagiyo baahanaa jiro, laakiin adigana waa baahan tahay, waa baahan tahay. Maanta waxaa ka tegi kartidaa jirto. Lasey waad aroosanaysaa, dadkaagiyaa baahan, lacag fiican haysataa, wax ka sii. Arooskaaga kala baaji, boodboodka iyo qarashka ku baxaa kala yaree, dadkaagii wax ka sii. Holiday iyo honeymoon iyo adduunyaa rabta inaa aado, baahi ah ciddaadii laga soo sheegay, waalidkii ku dhala xataa baahan. Adigana honeymoon ma boodboodi kartid. Yes, maalin kasta honeymoon lama galo oo aroos lama galo, waa u baahan tahay, laakiin naftaadana wuxuu ogolow. Maanta ilmahaa dhali leed hadday dheefo kaaga xiran tahay oo dhuunta waxaa mari laheed aadan gadan karin, biri markaa gabowda Allah kuu qadaro, qof walba ku leeyahay inta ka bax. Lagu dhihi ma annagaad xoolahaadi nagu beeshay, annagaana garab qabatay, annagaa waxaas noo suubis. Ibni aadan haddii maanta oo dhan wax lagu dhuraa, qofii dhifaa ka helaysaa, waa mahadsan tahay. Ha, sometimes dhawaqyada aan maqalno, lacagti ma hesha markaad tiraahd, waxaa lagu leeyahay lacagtee ma tii hore? Ha, taas waa lagu kala baxay, meeshay marta Ilaahay kuma mariye. Proba jazakallah xataa male, waa iska dhiib uun, dar Ilaahay u dhiib. Dadka qaar waxaan ku haynaa aan lacagan ka baahannahay u dirnay inay dhaheen Ilaahaa nooga soo qaada, abaal ugama hayno. Please, naftaada xaq ugu leh. Okay, dhuuntaada mari dawo fiican iyo cunno fiican. Kabtaa gashanaysid ha noqoto raaxo, gogoshaa seexanaysa ha noqoto caraf iyo raaxo iyo qurux. Ibni aadan haddaa heli kartid sii, laakiin waxaan kaa go'in naftaada ha ugu qarribin. Haddaa u qarribtidna beri ha calaacalin. Markaa gabowdo oo keligaa aa meel soo fadhiisatid, ha ka qaraacmin shalay haddaan lafahayga wax u qabsan lahaa. Lafahaaga maantood yar tahay wax u qabso. Haddaad xataa weyn tahay, lafahaaga wax u qabso. Ilaaha weyna waaxide. Haddii kale yaa ku kicinaa? Waa inaad kici kartaa. Waa la aqli yareeyaa. Maskaxdaad aragta cunay u baahan tahay, brain food aa la dhahaa, cuntooyinka maskaxda. Hurdadaa u eh, ducadaa u eh, sadaqadaa u eh, dheeftaa u eh. Haddii kale maskaxda waa aragtay, hadda meesha waxaa dhigta ma ogid. Haye, waa la gaboobaa. Marka lama dhihi karo adduunka laguma ciishoodo, waa la ciishoona, laakiin farxadda celcelisay kaa rabtaa. Markaad dadka kaa damqo, farxadda aad ka gaabsato, farxaddaadaa la gaabsatay. Me too, anaa kamid ah dadka farxaddooda u gaabsaday. Ilaahay farxaddeeda ha iisii siyaadiyey. Haddii maanta oo dhan lay damqaayo, maxaa ay daba dhiga waxay damqaaya? Ani aqli ma lihi? No. Cunto ma ay damaqda? Haa, ma taabanayay. Qof ma ay damqa? Haa, ka leexo. Dantaada qunyar socod qodax ma muddaa la dhahay. Yes, waxaaga dhan limaday lahaanayaan. Noloshii boodboodkeedii, wareegii, waabatiriskii, arooskii, saaxiibadii, iska daboorskii, kulli waa ka hare. Dantaadaa uga hartay. Shilinkaagaa kuu dhaqaaloobaa, dembigaa kaa baaqanaa, xantoodii, xasraadkooda. Okay, korkaagii quruxdaada ku mashquul. Ilaah adoo labisato, kareema gacmaha marsato, maanta suuqa ka doonta leema aragtid. Kareemka xataa akhrisoo kaa rabaa, kiisa chemicalka ka leexo. Okay, kiisa wanaagsan oo dabiiciga doono. Lacag ma kaa bixi? Haa, lacagtaada meel fiican ha kuu marto. Aayahaaga, quruxdaada, farxadaada, Ilaahay baa wax leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Fertilitygaaga. Fertilitygaaga fahan. Hadday wax ka qabad leedahay oo da'daadu ay tahay da'dii dhaqmaadka, abay dhuunta qooy, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Midda kale, qasab maaha dadka ku marooro dilaacsan ani wadaadkayga ma isfahmayno. Naf dhanoo kaa baxsan waay. Amba uma fadhiyo inaan isfahano, Allaha iskaaga fahansiiyo. Laakiin maanta haddaan qaabka anuu fikira qaabaan hayn oo u fikiro, xaqa u leeyahay, because that's his brain. Maskaxdiisi waay taas, maskaxdeedii ma aha. Okay, waa la tala xumaa karaa. Dhakhtarkaa u tagto ay baar tiriyaa, laga yaaba inuu ku dhaho waa kaa dhamaatay. Asmaa waxaaya mase Ilaaha ahaayo, waxba kuuma qaban karo. It's like naftaadi muu haaye. Yes, I know in wax ii qaban kari, ibni aadan anoo kala tahay.
Aniga maxaa qaban karaa? Adi maanta haddii lagu dhaho heblaayaa wiil cad u baahane, caawi ha dhasha, ma ka dhali kartaa wiil cad? Qaabkay u dhali lahayd ma keeni kartaa? Waa no. Heblaayo niyadda waa u deji kartaa, shaqayso waa dhihi kartaa, wax cun waa dhihi kartaa, duco waa ku kabi kartaa, laakiin wiilkeedii iyo gabadheedii caloosheeda ma ku rakibi kartid. Taas waa Ilaahay howlihiisa. Waa inaad adduunka u fikirtaa, limad ma leh ama xad ma leh. Saasaa lagaa rabaa inaad nafaqo kumanaana u ogolaata naftaada. Laakiin hadday waxaaguba xadidan yihiin, sabaayad iyo muufe iyo soor iyo canjeero iyo bariis iyo baasti iyo rooti iyo waxaas, intaas yartaa farakutiriska a ahaato, farakutiriskaas oon fitamiin lahayn, waxaa nafaqala kasoo dhal. Waxaa laga dhali karaa, Allaha kaa siiye, markaa 20 sano jirtid. U fiirso xisaabtan gadaal, 30 sano markaa ka yareed, xataa 31, 32 iyo meelahaas markaa tahay, xilligii dhaqmaadkaa tahay, jirkaagaaba raba inuu wax dhalaad, xilligii taranka oo babanayaa tahay. Xilligaas markii la moodo, abaay fulay xantiisa ma moogo, waa inaad dheefta ag fadhiisataa. Mahmaaha qac lagaaga siiye waxaa lagu yidhi: dameeraaley dadku xeer maaha. Gabar da-ah gabdhaha kale ku xeer maaha, waa ka xeer duwan tahay. Xeerkaaga waxaa waaye xanaalaa rabtaa. Okay, xanaalo, hadal macaan, nafaqo, wax waxtar leh, nasiino, jimicsi, calool bixi, dheefba dheefta kale ka fiican tahay, dhig isku sii. Because adiga 20 sano gabadhaas u hiilinayso, 25 jirka ah, adi kuwa ma hiilinayso, 45 jiraa tahay, 20 sano dhanaa ka weyn tahay. Qofka intaa ka weyn tahay qofkii lagu dhalaa wax dhali karo. Dameeraaley dadku xeer maaha. Intaas haddaa wax ku fahmi karin, ani maxaa kuu samayn karaa? He saaxiib, waa kusoo dhawey karaa le. Dhiirigelintaana ku naso, ku laba noqo haddaa aragta cajaladan, haddana saacad kale waaye, ku laba noqo, dhegeyso, fahan micnaha. Naftaada xaq waxay u leedahay farxad iyo qurux iyo baashaal iyo nasasho iyo nabad iyo cafis. Adna Allaha ku cafiyo waxaa dhib geysatay. Isxantaa isxabaalaa layidhi, adigana Allaha kuu kaso in lagu cafiyo. Daaseed ma meeraysata? Haa, maalinba meel ka miiso, maalinba meel ka miiso. See la yeelahay? Saas waa adduunyada moogdo. Laakiin haddaa tira lafaha ay xanuunaya, maxaa sameeyaa? Lafaha haddaadan wax ka qabana xanuunkooda, aakhirka ayagoo burburaa la arkaa. Mee qofaa buubuusan oo xataa biro la geliyey, inta bash, inta bash, inta bash, way dhacdaa. Haddaad indhaha ku qalalaan, aakhirka waxaa arkaysa ayagoo cad kaa fuuleen haddaadan wax ka qabanin qaleylkooda. Dhagaha haddaa wax ka maqlayni, aakhirka yaa korow hadal kuma maqlo adigoo tacbaana. Haddaa lagaa gaarin naftirkeeda, waxaa laga yaabaa inay heblaabaa dhaga beesho lasoo dhejiyay maalin maalmeed ka mid ah. Marka fadlan wax ka qabo intay wax ka qabad leeyihiin. Wax walba marbaa wax ka qabad ay leeyihiin. Marka kale waxa waa ku qabatay qadar Alleh, waa in la qaato qadarta Alleh, because Ilaahay kuu kasay. Maahmaahday kasoo tuuraan waxay ahayd Soomaali: waxa taagan qofkaanan arag, waxa soo socdana ma arki karo. Arag waxa taagan, waxa soo socda Ilaahaba loo qaba, waa sha'ni dhimane. Waxa taagan arag. Okay, maxaa keenay halkaas inay dabacdo? Waa loogu talagalay. Xillina waa iska dhuujisan tahay, xillina waa la dhuudhuujiyaa. Ani waa weydiin kartaa waxaan kugu dhaamo, waayo waxaan ka shaqeeya waa dhuudhuujin. Maxaa keenay carada? Gurigaaga hadduu bilaa quraan yahay, isfahan la'aan yahay, isku nasteexeen yahay, isku hadiyad la'aan yahay oo laysku hadiyeynayn, marka dambe waa la iskaraahsanaa, wejigayga dhaafaa dhacayso. Isku roonaada, Ilaahay farxaddaa idii siyaadiyey. Kala dambeeya. Kala dambeynta waa wax Ilaahay ugu talagalay qoyska. Kala dambeeya, isfahan, gacmo wada jiray wax ku qaban karaan. Isqadarinta, isxishmaynta, qof walba booskiisa ha lagu karaameeyo, haddii kale waa la iskaraahsanaa. Haa, Soomaalida jeceel ma taqaana, intay taqaanee taqaanaa. Marka hore la shukaansanaa, bal fiiri waxay sameynayeen. Waa ku jeclahaye, ababababa, wax kastaa kuu sameynaye, adhadhadha. Aa wanaagii maxaa ka suuliye wanaaggii? Marka lees barto xiise waa dhacaa. Xiisaha markuu dhaco naxariisaa la rabaa. Kala saar runta, dadka way ururantahay, way ka rooraanay ku tiri, wayna kaa tageen. Markaa yartaa jirkaaga waa shaqaynaa, markaa weynaatidni adaa lagaa rabaa ila garo sheekada inaad ka shaqaysiisid. Okay, akoonkaaga lacag makuugu soo dhacaysa haddaadan shaqaysanin? Naftaada habi ma noqonayso haddaadan farxaddaada ka shaqaynin? Difaaca jirkaaga tabar ma helaya haddaadan energy wax ku siiya cuninoodan cabin? Balaayada bannaanka waxaa la yidhi boodkaagaa looga jiraa, mise gurigaagaa laga fadhiyaa.
Dhibaata gurigaagaa laga fadhiyaa. Isla wareegta lugcad haddaad tahay, meelahaas kol lagu caayana, halkaana waa taagneed, halkaana waa taagneed lagu dhahane, waa kaa. Haddii kalena si xunaad noqonay, meelahaasaa roobabka kugu da'ayaano, xaafadaha ma idin imaatay, ma adinkana ma idinla joogta? Haa, adiga dha waxaa iska noqonaya qof lagu sheekaysto. Balaayo boodkaagaa looga jira. Gurigaaga adduunya Allah kuu miceeyo. Adoon gurigaaga fadhi karin, aamiin yaa rabbi, dhammaanteen Allah noo miceeye. Adoon gurigaaga fadhi karin haddaa is aragtid, iscanaanano. Naftaada mar baa la canaantaa, wixii kuu daranba ka canaana. Midda kale, dadka waxaa la yidhi xoolahana xarigaa lagu ceshtaa, dadkana qalbiga. Dadka si fiican ula hadal, ha kuu adeegaane, ha ku jeclaadaane, ha ku maamuusaane, ha ku qadariyaane. Maalin walba dadaan arkaa hoon dhaho may iga leexo, sababtoo ah may i tusin. Anigoo qof islaamiyada waaya oo qofkii dalbadana la shaqeynaa, qofkii kalena hadda waxaan taaganaya inaan dhaho wanaagaaga i tus, haddii kale ma raba inaan wax kugu darsado. Ka waran ninkaaga hadduu saas ku dhaho, oo walaashaa saas ku dhahdo, oo waalidkaa saas ku dhaho, oo lagaa kala leexdo maadaama dabeecadaada xun tahay, ciduna kula hadli karin? Hadhowaa soo dhejine, ani nasiib xuma adduunkan ku joogaa, ani adduunkan waa nacay, ani waxay rabo male. Hano qalbiga dadka, hano. Qofka gymka ordaa deeg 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 deeg, jirka uu quruxsan wayaa. Hadhowba iyadoo labisan oo daadaxoo qurux badan oo dhabankeeda dhalaalayo isa soo maamustay bannaanka mareysaa, qaac ma kaa fiicno. Sir haween lama salgaara. Way soo dadaashay, waxay cuntay, waxay cabtay, waxay marsatay, ma taqaani heblaayo da'da ma karto. Haa, aniga dadka da'da iyow ay dardartaanahay. No, dayacaa ku dardaray. Ka kac dhulka, ka kac dhulka. Haddaadan adiga waxba ogolayn, maxaa kuu imaanaa? Way mahmaaheen Soomaali, khayr Allaasi, waxay dhaheen meeshay wax ka baxaana wax soo galaan, meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Ogolow inay wax kaa baxaan. Cafis ha kaa baxo, duca ha kaa baxdo, ducayso, ummaddana u duceey. Bal arag saa u kala najaxdid oo qalbiga kuugu qabooba arag. Midda kale, ammaan naftaada. Dadkaan is ammaanin waa dadka isnaco. Adduunkan waa nacaye, ani adduunkan maxaa i keenaye? Hatekaas ka waran, self hatekaas ka waran. Just muraadkaaga haddaa heli weysid, hate maa sameynaya, cara maa sameynaya? Haddana adoo awalba dhibanaa Ilaahay kuu sii caroona. Khatar maahan oo marka meeshaa meel waana waaye. Ani saaxiibtaa maamo waana waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Naftaada jeceyl ee xaquugu leedahee, fadlan naftaada jeclow. Annaga dhanna nafteenna Allahna jeclaysiiyo, Allaha nafteenna jeclaysiiyo, Ilaahay nafteenna hanala heshiisiiyo. Fadlan naftaada wax u qabo. Yes, dadka qaar da-dooda waa durugtay, laakiin ogoohe, kaama khasaarin da-da, waa soo nooleed. Yes, waagaasaa soo nooleed, waqtiga soo kugu dhaafayba ma taqaanid. Waa cunaysa, waa cabaysay, waa iska socotay. Markaas aqligaaga maanta siduu waadix u yahay oo caadadaadii, hormoonkaagii, ugxaantaadii, oogadaada say u taalla iyo isbeddelka kugu yimid, makuu culays kuguma haynin. Caado way kugu dhici jirto, bil walba waa heli jirta, iyadoo weliba qurux badan oo gaduudan gabdhaha qaarkood oo bilaa xanuuna, ilmaha xataa easy ku qaaqaadi jirtay laga yaabay dadka qaarkood. Laakiin maalintaas jirka asaa iska haysta support. Maanta waa inaad supportdaa, ducada ku support, dheefta ku support, isbeddel la imo. Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Adeegaana xataa hadda kuu adeegaa Ilaahaa kuu qadaray inaa heshid. Okay, haddaan aniga Ilaahay iga soo qaadin, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, meeshaa ma soo dhigeen. Marka waanadan dhegeyso, kasoo qaad inay xataa canaan tahay, canaano naftaada. Waxa ku cadibayne adoona buuq furin, tartiib cawda u jar. Waxa ku cadiba cunto qaldan haddee tahay, cuntadaas qaldan, wax la cunay, wax la cabo, tartiib ka dhuumo. Dooqaaga waxaa laga yaabaa baastii suugo inay tahay. Maalin kasta inaad baastii suugo cuni kartid, because waa dooqaaga, waa hamigaaga. Laakiin haddayna dan kuugu jirin, raximkaagana caado fiican ku helaynin, Ilaahay baa ubadka bixiya, ugxaan fiicanna aadan ku helaynin, deen cawda u jar baastii suugo. Hadday tahay caafimaad darre soojkaaga haleeshay ama caadadaada haleeshay, reerkan adaa u maqan. Ilaahay ka sakow, Ilaahay baa ilmaha bixiyee, adaa lagaa wareystaa, tarankaaga adaa lagaa suga, adaana iska suga, Ilaahana ka sugay. Soo runta isku sheeg. Raximku waa ubax, ubaxii la waraabiyaa nuuro. Waxaa ka sugaysidna Ilaahay baa bixiya, waa owlaad. Ugxaantiyaa daciife, maamoy maxaa sameeya? Waa murugooday, waa cidlooday, waa isciilbiday. Habar yar, daryeelaa la rabaa, daryeelaa la rabaa. Ilaahana ka sugaya daawo, daryeelka la imo. Yes, ugxaanta dib waa loo koriyaa, laakiin wadday leedahay, waddadeeda mar. Dhaqaatiirtana soo warayso, xaguu xaalka kuu maraa?
Ugxaantaada waa sidee? Marka soo baar, soo baar, dhakhtar ballanso, karaalaada hakad kalaana soo kala dhexgalay. Soo baar hormoonka iyo leveladiisa soo baar. Caadadu markay hormoonku saxan yahay ama leveladu saxan yihiin imaata ayada. Marka soo wareysa dhakhtarka, intaa cilada ku haysayna u sheeg, ha ka qarinin. Hadday ciladuba jirto waa, haddayna jirin Allaha ka ahaayo, Allaha naga haayo dhammaanteen. Marka waxa layska waayaa kuu daran, dareenka dhaladhalada, waxyaabahaas haddii layska waayo waa wax isdaba yaalo, waa silsilad. Ugxaantaas hadday daciifayso, wax badanaa daciifoo raaco, howlgabna wuu ku imaadaa systemka hoose. Marka dumarkana waqtigooda waa muhiim. Leveladaada baro, okay? Leveladaada oo dhan soo baro. Hadday wax kacsan yihiin, then wax ka qabo. Yes, ukuntana waa la kori karaa, ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Marka walaalaha dhahayo waa ku wareeray, waa ku wareeray, waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood 200 oo message inaan arko lalee waa ku wareeray ama xanuunaaba jiroon ogahayba. Ilaahay ha kula qabto, Ilaahay ha kula sahlo. Probiyad hadday tahay, endometriosis hadduu yahay, tubooyinka hadday xiran yihiin, ugxaanta hadday daciif tahay, Allah ha kula qabto, u kac. Waxyaabaha habsaanka keena waa ama infertilityga loo yaqaano waaye. Waa laga soo kaban karaa, laakiin daryeel waa wadada loo maraa war yaalaa. Markaa idin leeyahay waa tanaa. Infertilityga waa laga soo kabtaa, maalin kasta dadaa ka soo kabto. Sometimes dadka qaar dhowr iyo toban sanay ku qaadataa. Dadka qaar ee dabiibka ku faa'iidaysta, Ilaahay wax ku siiyey, 20 sano ku dhawaaday raadinayeen inta badan, laakiin weyn rabeen, way ku haminayeen, waxba kamay qabanaynin. Like maalinba maalinay ama hatay ama dana badan oo kale u yaalay ee ka durjinayay dantooda. Adduunyadana waaba saasba, been maaha, dan adduunyo way ku reebtaa. Dadka qaarkood isma dhahayaan waqti qaaliya ku socdo qofka dumara. Ninkaagana waxaa laga yaabaa inuu marna kugu soo hadal qaadin oo ku dhihin, "Baaya, da'daada waa muddo koobana looga faa'iidaystaya, aan kacno, wax qabano." Adigana hadda cid ku dhiirigelisa weysid, waxaa laga yaabaa inaa isdhigato. Okay, qofkaan nixin waa loo naxaa layidhi, qofkaan baqan waa loo baqdaa, Ilaahaa laga baqdaayo. Marka u nax dantaada, u kac dantaada. Midda kale waa ciishoone mahana, waa cidloone. Sokoroo sokora markii la joojinayo waa cidloone. Carabkaaga sokorta markuu soo xasuusto, balwadu way ka daran tahay. Balwadda loo yaqaano cocaineka, drugska ugu waaweyn ee la qaato, Ilaaha weyna waaxide, way kasii daran tahay sokorta, lama dhaafi karo. Nafta waa u muhane. Bal qofka iska dhaafay ka waran, oo nafaqo fiican inta fahmay ku ekaaday, waxtarkeedina helay gabdheh, maasha Allah. Okay, maxaa kuu soo haray? Ilaa intee la rabaa arrinka in la wado? Dabcan weligaa intee u noqonay? Maanta haddaa xataa muraadkaaga heshid oo ilmo dhashid, ilmihii caafimaada ku korsataa rabtaa, tabari xayaa ku koridaa la rabaa. Midda kale, hooyo da'weyn ilmo uma noqnoqon karto. Ilmihii waa in loo noqnoqdo, loo kaco, loo kufo, wax loo qabto. Marka tabartiyaa la yska rabaa, energyga ilmo yaryar lagu korso lahaana waa la yska rabaa. Cimrigana duceyso, Ilaahay cimri dheer oo cibaado loo caafimaad lood ilmihii ku korsato ha ku siiyo. Easy maaha ilmo la koriyo. Marka yes, dhinacyo badan ka fiiri danahaaga. Ubixii la waraabiyo waa nuura. Aqliga waraabso, caafimaadkana waraabso. Ilaahay nuugu xamdi, Ilaahay nuugu shukri siduu xaalku kaa yahay. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Meelo badan naftaada ka nuuri. Ducada, ducada, ducada. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku aqri insha Allah. Shifada koobaad ee adduunka taalla waaye. Ilaahay bari insha Allah. Haddana ammaan ha lagaa helo. Xan iyo xaasinimoba ka fogow, iqdi ka fogow. Waana lagu damqaaho, sometimes uqudadaa lagugu beeraa, waa lagu dhibaa maahane dabeecadda dhan ee macaane haysatid waa lagaa bedelaa. Qofaan dabeecad macaan haysan karin malaha, laakiin dan adduunyaa ku dhibayso. Mararka qaarna waxaa dadka infertilityga ugu wacan mushkuladda adduunka, walwalka adduunka, walbahaarka adduunka wuu ku maahinaa. Danaha kuugu muhiimsan caafimaadkaaga wuu ku mootinaa. 10 sano markay iska daba orodka iyo dihoobaleyga adduunka uu ku mootiyo, hal mar markaa kor usoo qaada aqligii oo wax fahanto, maxaa ka gaartaa saacaddan? Waa isdhehe lasee xilligaa dhaqmaadka tahay oo dhan adduunyaa busy kaa dhigtay. Dadaa dhahaa aniga shaqaan ka daba ordi jiray, dadaa dhahaa aniga maba isdhehayni waa laisla tacaalaa, dadaa isdhahaynin like weligeyba dhakhtar u tag iguma soo dhicin. Wuu ku mootinaa, wuu ku mootinaa. Sometimes dadka dad kuugu dhow waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalka hay jiraan, aqligay kuu haayaan, way ku dhihi karaan heblaayo bal dhakhtar u tag, laakiin haddaynan dhaqaale ku siinaynin, hadday kula hadlaan eedaa ka gaari karto. Ani waa ikan halkaanaa fadhiyaaye, dhakhtar u tag markaan ku dhaho, dhaqaale maan kuugu daray? Waa may.
Waxaa laga yaabaa maanta intaasoo boqoloo qofood inay igu fiirsatay ama intaasoo kun ay igu dhagaysataan. Qof walbana maxaa yidhi? Dhakhtar u taga, soo baar. Habar fadhida lagdi la sahlan. Dhakhtarkii tabarow kaa rabaa, aqliyow kaa rabaa, kartiyow kaa rabaa, kalsooniyow kaa rabaa, waqti aa gelisidoo xataa ballanti ku dhigatidoo kaa rabaa, waraysiyow kaa rabaa. Intaba haddaadan isla hayn iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan, intee ka keenay? Gabar baaba sii ducaysato, sadaqa lasii baxdo, maalintay baxayso sii tacasirato, wiigaas gudihiisa cilaan soo saarato, koofeerka u tagto, timaha soo samaysato ama brokeerka, maalintay sii baxayso ciyow sii dhaqaaqdo, laba ragca sii dukato, iyadoo kalsoonideeda tab ah sii tagto, 3 bilood 6 biloodna nafteeda kasii shaqeyso. Soo ani dabiib kama shaqeeyo, dadaa 6 bilood maahana hal sano caafimaadkooda kasii shaqeynaya. Maalintay tagaan balbaarista say itixaankaas dayro dabada looga soo gelinin. Indhahaadaa kuu macalinahe xilliga hadda taagan haddayna caadaba kugu dhacaynin, soo siisiitan ma tihid. Ama beri inaa isbaarta burooyin lagugu sheego, soo siisiitan ma tihid. Haddaadan dhowr sano dhalin, wax inay qaldan yihiin waa dareemi kartaa. Aawo mahmaahdii ahayd indhahaadaa kuu macalina? Ilaahay baa bixiya dhasha, laakiin hakadka waxbaa keenay. Jakalkoso ya waxbaa keenay. Talyaani waa malaynaa kelmadaas meelaan ka keenay maaqaani. Marka anyway, xisaabtan, think about it. Dhowr dilan hadday kugu maqan tahay, ma adigaa ma odagaagaa yaa og? Amarka Ilaahayna way noqon kartaa imtixaan minallaahiya, laakiin waxunbaa qaldan, soo maaha? Raximkii waxaa sensitive ka dhigay, ugxaantii waxaa daciifka kasii dhigay. Midda kale, da'daadana meeqa sanaa jirtaa? 30 sano haddaadan ka yarayn, fulay xantiisa ma moogo, fulay xantiisa ma moogo. Cimrigaaga haafkiisaa qabtaa 30 jir haddaad tahay. Soo haddaa 35 iyo 40 iyo hodhodho aa laaclaacday, dabcan waxbaa jiro. Gabowgu wuxuu ka bilaabmaa 25 sano. Meeqa sano ka hor ay ku ahayd 25 sano? Cunto Soomaalina from zero nafaqa ma leh. Adigoo qaata nafaqo lase yaraantaadiyaaba nafaqa lagu barayba, kalluunka, saytuunka, bocorada, lowsyada, cunto tabtab eh aa cuni jirtay, still nafaqaa loo baahan yahay. Caynaadan weligaa arag ayaa lagu kubakubeeyaa ugxaan daciifa. Dawo fiican iyo dhir fiican iyo nafaqo fiicanaa lagu kubakubeeyaa. Dhiirigelintaana waa loo maraa dhabaheeda. Anu hal saac leen ku siiso ma adaa lagaa rabaa inaad kumanaan saacada isi siiso dhiirigelina. Hal maalin oo dhididaa waa caafimaad. Maalintoo dhididka kugu baaqdo ayay cudur tahay, maalintuu kaa imaado waa caafimaad. Hal maalin oo qosashaa waa caafimaad, qalbigaaga uu faraxsan yahay, kal iyo laabaa u faraxsan tahay. Maalintaa xanaaqsan tahay ma kuu fiicno, maalintaa kurbaysan tahay ma kuu fiicno. Adi weligaa kurbo ma aragti? Ilaahay waa kurba feyde, like xanaaq iyo kurbo iyo ciil iyo soo ma taqaana say u yaaliin qaabkooda. Soo kama fiicno marka qalbi nagaad iyo farxad iyo dhiirigelin adoo haysatid? Soo kama fiicno? Waxna waa fiican yihiin, waxna ma fiicno. Nafta wixii fiicanaa lala doonaa. Marka qaybtan waa muhiim. Gabdhaha dhahaayo ugxaanteeda waa daciif, xajigaagana bal soo fiiri, ilaa isku waxaaba cuntiinbo intii xaasa. Sida adiga bariisi baasta daciif kaaga dhiga, Xaaji Macowna daciif uga dhigaa. In fact, Xaaji Macow ugxaantiisa waxaa laga yaabaa inay noqoto abnormal, like laba madax iyo laba saynta iyo wax dhintay iyo adduunya o dhan isku jiro. Millionsaa laga fishaa, laakiin kulli ma wada nabad qabaan. Allaha nabad siiyee. Marka waa idi salaamaa, kheyraa idiin rajeynaa. Dhiirigelintan inta ku nasatay, dhageysatay, Allaha idii barakeeyo. Meelo badan ka fiirfiiri, u noqo haddaa rabta, haddana ku naso. Qaladaad badan aa iska sixi kartaa intaa dhiirigelintaan dhegeysanaysid. Cunadaada wax ka sixi kartaa, dabeecadaada iyo habdhaqankaaga wax ka sixi kartaa, insha Allah. Hamigaaga wax ka sixi kartaa. Hamiga hadduu xoog u bato naftirkiisa ciladoo noqdaa. Hawada rogta wiil doorahay halow ka tuurtaa haa layiri ka allamaga. Hamiga badan lama amaanin, okay? Ha israacinin wax walba waxaa u bogi weydo, Ilaahow qalbiga ha iga raacinin dheh. Tartiibtaada u taagtaagso. Dabcan way ku anficaysaa inaad duco badnaatid, wayna ku anficaysaa inaad dheef cuntid, wayna ku anficaysaa Ilaahay inaad talada u dhiibato. Adduunyadii waa tanaa, tala waatii Ilaahay, cidu kaama xigto. Naftaadana cid kaaga dhow ma laha, Ilaahaygii ku qalqayna cidu kaama xigto. Then there you go. Anigu waa iga dhiirigelin haddaad i dhegaysato. Saaxiibtinimo wanaagsan. I love you so much. Inta maalin kastay dhahdo maama waa guulaystay, maantay iskugu kay gaartay, alxamdulilah, Ilaahay baa idii sahlay. Isla tacaal wanaagsan. Inta dhahayso waa fahmi waaye iyo waa wareerayne, waa la gaaraahee.
Wax u ogolow Ilaahay idankiisa danahaaga. Cafiya caafimaad, saaxiibtinimo wanaagsan. Caafimaad anigu qofna uma haayo, risaqay heli lahayn uma haayo, owlaaday dhali lahayn uma haayo, calafkii sawjkay heli lahayn uma haayo. Haddaa gabar tahay, Ilaahay baa kuu haayo. Ilaahay weydiiso wax kheyr qabo. Ilaahay wax waa la weydiistaa, wax kheyr lehna waa la weydiistaa. Allah idii sahlo. Arliga Ilaahay isku mid waaye, shanta qaaradood meeshaa ka joogtid, meeshaa joogtid, Allaha kugu siiyo risaq dad iyo dunyaba. Allaha kugu amaansado, Allaha nagu amaansado dhammaanteenba. Su-aalihiini waa kuwaasaa, saaxiibadeeda qaaligayo. Brogaraamka inta fadhido dhiirigelinta adika iskale, channelka inta fadhida dhiirigelintan adika iskale. Isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhigo. Naftiinana waxaa gelidaan shalaay ha ka qabanin. Adduunyada waxaa ugu xun qofka naftiisa daryeelka uu u baahan yahay ka baqaylo iyo qofkaan runta isku sheegin. Xanuunka uu qofkaas shalaygiisa leeyahay lama soo koobi karo. Ka alla magan. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Intaanan mar walba usoo jawaabin ama aan qadadka ka sii xiro, wadankaaga dabcan lama shaqeeyo, maama iga raali ahow. Wadamada aan la shaqeeya bas ayaan la xiriiri karaa. Intaan idiin ogolahay tala, tusaale, nafaqo intuu Alla iga soo qaaday inaan idiin dhigo. Fadlan programkeena guud ka faa'iideysa, kaas adinkaa iskale. Dhiirigelintana waatana, waa aniga idii kugu adeegay. Ha idiin noqoto 10 daqiiqo, ha idiin noqoto ka yar, ha idiin noqoto saacado, waa idiin ogolahay. Maasha Allahna ii dhaha. Carabkii cindiga Allah ii xifdiyo. Fulxantiisa ma moogo, dadku ima wada jeclo. Intiina i jecelna jaceyl ii muujiya. Programka like ii saara. Haddaa commentka iigu ducey karta, iigu duceey. Naftaada runta u sheeg. Allaha kula garab gal xaal adduunyo. Aamiin.